Brother, wax waqti ah ana kuuma hayo, wallaahi bilaahi. Maalmo dhaweeta waan ka aamusay, shibaan ka dhahay. Muxuu sameeyey? I don't know, TikTokiisa inuu soo dhigo umaleyna video uu leeyahay Anzik Soomaali curadkayga. Intaas waxa keliyu rabo, wallahi wax kala maaha, waa ha kuu soo jawaabo, ha kaa hadlo, waxa ku dhaho keliya, intaasuu rabaa. Anigana dee walaalayaalow, dee waqti uma hayo saaxib, wallahi waqti uma hayo. Way fahmaysaan oo malaynaa. Marka haddii aad nin rag ah tahay oo dee maaragtay niyo ma raba inaan waxyaabo badan dhaho oo dadkan hadda aad sheeganaysay Soomaaliyeed ma tihid. Wallaahi inaadan ahayn, billaahi inaadan ahayn, tallaahi inaadan ahayn. Qabiilku waa litacaarafu, wax ceeb ah ma leh. Qabiil wax ceeb ah ma leh, qabyaaladaa ceeb leh. Qabyaaladdu waa haddii aan ku dhaho anigoo Zig Soomaali ah waxaan ahay ciddaas, ciddaas kalena waa necbanahay, waa qabyaalad. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi, saddexda magac oo Ilaahay inuusan qabiilkaas ahayn. Ma ahan qabiilka. Ani hadda qabiilaan ka soo jeedaa. Ma waxaad aragteen maalin walba qabiilka anoo isku dhejinaa? Miyay aragteen? Ma waxaa aragteen maalin walba anoo heestooda iska duuba? TikTokiisa gal. Galmudugey, Galmudugey, Galmudugey. Waxa loo duubayo wax kale maaha, waa ibarta dadkaasaan ay ahaye. Mana tihid saaxib. Beel sharaf leh, wanaagsan, dad Soomaaliyeedoo wanaagsan ay kasoo jeedaan waayo dadka. Laakiin wallaahi aadan ahayn oo bilaahi aadan ahayn oo tallaahi aadan ahayn, ma tihid. Kaarka qaxootiga oo aad ku joogtid Malaysia cidda aad ku sheegataa tahay. Qabiilka markaad UN-ka qaadanaysay aad sheegataa tahay. Wallaahi inaadan ahayn cidda hadda aad sheeganaysid. Wallaahi aan ku iri, ma fahmaysaa? Dad badan oo islahaa waa ciddaa oo waxaa jiro soo garab istaagay oo markay runta ogaadeenna kaaga bax. Ma tihid ciddaa. Marka ha isku dhedhejinin, ma tihid. Marka ninna dee qabiil uusan ahayn markuu isku dhejiyo, qabiilku gun ma aha, mogta. Qabiilka reer gun ama waa reer wanaagsan. Way soo dhoweeyeen, waxay siiyeen identificationkay siiyeen, waxay siiyeen warqadii aqoonsigay siiyeen. Tusaalehaan aniga haddaan Maraykan tago sooma qaadanaya dhalasho, sidoo kale baasboor. Way soo dhoweeyeen ciddaas Soomaaliya, aqoonsigay siiyeen, soo dhaweey dheen, meeshaan tartiibtaada raaxayso. Marka ma tihid, laakiin markaad seexanayso iyo markaad soo kacayso waxaad ogaataa inaadan ahayn ciddaas. Ma tihid saaxiibnaa. Cidda aad tahay way ogyihiin Soomaalida, waana lagu yaqaanaa. Dadkaasaa tahay. Dadkaasna dad ceeb lama aha, waa dad sharaf leh, waa dadka laga soo gaaray saambuuska, mashmashka, xalwada, qaxwada, ma aragta, xulbadda. Dadkaas Soomaali meel weynay ka joogaan. Waa dad maqaami magac leh, waa dad Soomaalida waxtar fiican u leh. Dadka aad ka soo jeedo ha ka cararin. Waa dad wanaagsan, waa dad aanan dhib aqoonin, waa dad aanan dad dulminin, waa dad aanan hub qaadanin, waa dad markii dagaal xataa ay galayaan, yacni wanaag iyo ixtiraam ciddaas meelay ka gaareen. Cidda aad ka dhalatay saxaafow, yacni dad dhib badan ma aha, ha ka cararin. Marka waa dad wanaagsan oo ixtiraam leh oo qalbi fiican. Dadka aad saxaafo ka soo jeedo waa dadka markay dagaalamayaan si aysan dagaalka u xumaanin oo dhiig loo daadinin, waa dadka mashmashka iyo saambuuska isku dakra waay. Yani ciddaada siday u wanaagsan tahay saxaafo, ha ka cararin. Marka dadkaaga la joog, fahmaysaa? Aniga haddii si walba ani haddii la iisoo weeraro, haddii layla dagaalo, ciddeeda kama bixi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay iga dhaliya. Marka saxaafo, dadkaaga ha ka cararin, la joog. Dhalinyarada ama qoomiyadda sharafta laho aad sheegatay, qof sidaada u jiljilcan wallaahi inaanan weligay ku arag. Qabiilka aad sheegatay, inkastoo aanan qabiilka iyo qabyaaladda aanan si fiican u aqoonin, qabiilka aad sheegato waa dad magacooda iyo maqaamkooda uu adduunyada ku xusan yahay. Waa Jenaraal Caydiid dad ka soo jeeda, maasha Allah.
Halyeyga Soomaaliyeed dadu kasoo jeedaa sheegata ma ahan. Marka weligeyna ma arag sidaad u jiljilcan tahay. Aduu intaada koraa badanaa soo duubtaa iyo badanaa hal hal video socod ah caadi markay dadku kuu arkaan sidaad u laablaaban tahay qof lamida weligay kuma arag. War Ilaaha idinku dhaarshay, saaxiibkiisa Saadiq Cagmadhige ninkaas hadda ma laba nin oo ay wax isku galeena? Saadiq Cagmadhige oo bir ah, bir soconaysa waayo macnaha, iyo legend intaa ka salaamaya, the one and only, inkastoo igu turtuuray hadallo uu i caayo mar walbo, laakiin wax coodad ah ama wax ma aragtay ciil ah oo haya ma jirto. Garyaqaan ninkaa aa adagteen aragteen oo af adeega ah oo margiga ah oo seeda ah ee ninkaa walaalo miya hadda? Wax macquula ma ahan dee. Ninka ka timo badan wuxuu ka timo badan yahay, wuxuu ka timo badan, yacni tintiis ma aragteen horta ninka sidaad u guduudan tahay dib ma isku fiirisay sidaad u jiljilcan tahay? Even Soomaali ma tihid. Mar baa dhici doonta full investigation aan kaa samayn doono. Mar baa dhici doonta even abka abkaaga meeshaad ka soo jeedo inaadan Soomaali ahayn, in adiga iyo aabbaha aad isdagaasheen, inaad isku dagaasheen, inaad tahay Shabaab, in Xamar aad ka carartay, in Yaman lagu geeyey, in Yaman xaaskaaga adna kaa soo qaado Malaysia ku keentay, in lagaala orday si aanan lagugu dilin magaalada dhexdeeda. Noloshaadoo idila haynaa, brother. Marka tan dumarka ka soo dhex bax. Qof xunoo dulli ahaa tahay, daciif ahaa tahay, noloshiisa dhan ka dhigtay si uu qof dumar ah u bursado, u ceersado. Yacni wax dhaqan rag lagu yaqaana dhan ma lihid, dhaqan rag lagu yaqaana ma lihid. Marka gabadha ay adi soo kala baxa, markaa soo kala baxdaan bay teenna imaan doontaa, teenna markaasay imaan doontaa. Maskiin yar oo ku ciilan Malaysia tahay, waad ku ciilan tahay Malaysia. Kaarka taleefankaaga wuxuu kaaga dhammaadaa sidaad u wacata dhalinyarada Malaysia jooga habeen iyo maalin. Dhalinyarada Malaysia jooga taleefanadooda hadduu soo dhacaba kaaga inuu yahay u qabaan, wax kalena ma ahan. Dhibaatadaada, baahidaada, dharagtaada, haddaad video u baahan tahay, haddii mar walba waxaasaad ooga sheekaysaa. Marka maskiin yaroo ciilan oo Malaysia jooga oo aanan lug gadin karin, oo meel aanan aadi karin, oo waddanka aanan u laaban karin baa tahay. Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda sii, xoolaheeda sii. Ilaa hadda dad waxaa jira hal iyo laba qof ah, inkastoo ay bulshadoo dhan idin wada aragtay waxaad tihiin, bulshadoo idil way idin wada aragtay. Taasna dee qofkii koowaadoo ka shaqeeya anuu ahaa. Dadkoo idil way idin arkeen waxaad tihiin, ummadoo idil way idin barat. Labada ama saddexda qof ama afarta qof oo idin dhimanoo aanan weli idin baranina, waktigayga inta ugu badan waxaan ku bixin doonaa inay idin bartaan. Dulli aad tahay saaxib. Nolosha hooyaday, wallaahi bilaahi tallaahi, been idiinma sheega, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, qof dumar ah hadday wejiga kaa candhuufto xataa iskaga carar, ka carar." Adi marka waxaa lagu soo yiri: "Hooyo, gabadha haddaysan kula hadlin la hadal, hadday kula hadashana waxay haysataa dhac." Saasaa lagu soo yiri. Dee adi ummadda dhac, mid ku bood, mid wax ka qaado dadka ma arag, waxaasaa lagu yiri dee. Marka qof sidaa lagu soo koriyey iyo anigana isku meel ma mari karno, isku titlena ma noqon karno. Hal talo kalena waan ku siinayaa: gabadhaada, marwadaada sharafta leh oo aad horgalka ka dhiganayso, jooji.
Gabadhan aad soo hordhigaysid mar walba jooji. Gabadha kaftanka ha ka xiran. I know inay qof wanaagsan tahay, I know inay qof fiican tahay, inay adiga kaa fiican tahayna waa ogahay. Gabadha aad meel walba ku dhex ridaysa jooji. Soolaha aan u jeeday eedada Adnana insha Allah intay joogtaa, eedada waa soo booqan doontaa, waa soo booqanaya Adna. Yeah, so adi maadan afkaaga ka dhihin eedada Adnana intay joogtaaye soo booqo, waa soo booqanaya. So ani eeda imaa soo booqanaya. Yeah, marka insha Allah guys, waxyaabo fara badan oo badan oo badan oo badan baa jira. 9 bilood ka hor sariirtan hadda aan fadhiyo korkeeda anoo live ku jiro oo habeen arrin ka hadlaayo baan 9 bilood ka hor waxaan idin dib u raadiyay live-afkayga. Arrin baa jirta, maalin bayna soo bixi doontaa baa idin. Aniga badanaa kama shaqeeyo inaan dadka aniga ay i dhegeystaan, misna dadka inay aniga hadalkayga ay dhahaan waa run oo ah kama shaqeeyo, laakiin aniga ereyada afkayga waan ka sheegaa. Hadda i dhegeysta, sariirta 9 bil ka hor aan fadhiyey baan caawa fadhiyaa Malaysia. Waan ka tegi doonaa dhowaan ba, hadda waan fadhiyaa. Hadda si fiican hadalkayga u dhegeysta. Arrin kalaa jirta, weliba arrintan khusaysa. Arrintaa maalintay soo baxdana labadan dhagood dadku farahay gashan doonaan. Labada dhagoodaan ku idhi si lagu dhegaysan waayo, labada dhagood faray gashan doonaan dadka. Tuug baa tahay oo ummaddaa dulmisaayo xoolahooda dhacdaa. Fanaan weyn oo la yaqaano 9 ilaa 10 sano gamekan ku dhex jiro oo fankiisa la yaqaano oo dadku jecel yihiin miyaa meel wuxuu la soo istaagi karaa $400 laga qaado? Waa may. Sababta keenaysa maxay tahay? Aniga $400 caawa haddii laga dhaco, wallahi inaanan ka hadlayn, laakiin inaad ka hadasho goorta imaanaysa mataqaana? Waa markaad isku maqiiqdo, waa markaad isku bahdisho, waa markaad dhulka isku dhigto, waa markaad aad tiraahdo may waxa ma qaadan afar. Waa laga hadlaya. Marka fanaankii meeshaan yimid oo Malaysia u imaaday inuu dadkiisa waqti la qaato 5 maalmood gudahood asoo ka bixin waddankanoo siista Mustalifo meesha u imaatay arrin caafimaad $6,000 haystay. Imagine guys, imagine. Waa tuug yaqaana ku xeel dheer xirfadda waxyaabaha qaadista ah. Tuug aad tahay saaxib, tuug tuug laga jirinoo maskiin ahaa tahay. Dadkana tuugnimadaada inay bartaan aniga waa ku faraxsanaya, sababto meesha kugu arkaan waxay kugu qorayaan "Saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug." Ani intaasu wuxuu igu maraya, aniga intaasoo aniga wuxuu igu maraya barafka dee, fahmaysaa? Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda soo sii, kadibna ragga ha wada xisaabtamaan, raggu ha wada hadlaan. Maceeba war maceeba guys, waa kaasa. Anigana curadkeygi waayaa tiriya. Ani curadkaaga mihi, curadkaaga waa la yaqaanaa. Waa midkaad inkirtay, waa midkaad tiri ani ma dhalin, waa midkaad tiri mid noocaas ani ma haysto, waa midkaad ka carartay. Curadkaaga hadduusan kaa ahayn, waa midda Xamar joogta, iskuulka dhigata ee 17 jirka ah. Curadkaaga waa midkaa. Kan adi ma aadan dhalin. Chill marka, chill, isdeji. Kan adi ma aadan dhalin. Sidoo kalena haddii ay daawanayaan beesha sharafta leh uu wiilkaa sheegtay, uu yidhi waan ahay 99-ka magac oo Ilaahay wax lala barbar dhigi kara ma jirto. Ma ahan ciddaas, wiilkaas ma ahan